Dhulbahanta waa idinka maarmay, Hartina waa idinka maarmay, Daaroodna waa idinka maarmay. La idima baahna. Haddaad ammaan rabtaanna iyo alla aqoon iyo ajar haddaad rabtaanna, afcaalaa ka heleysaa. Wuxuu yahay ninka haddaa xool rabtid, Xamare ag joog. Haddaa xeer rabtid, Xamare ag joog. Haddaa magac rabtid, Xamare ag joog. Wax kastoo aad rabtid, Xamare ag joog. Wax kasta oo maanta nin Mahartihii rabo, Laascaanood bay yaaleen. Hadday sharaf tahay, hadday janno tahay, hadday wax alla wixii maanta nin Hartihii u baahan yahay, halkaas taalla. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lmuttaqiin, ilaa cudwaana cala aldaalimiin. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii toddobaad 9-keedii, waxaan rabaa inaan halkan dhowr kelmadood aan ka idhaahdo dadkay khusayso, si ay u fahmaan waxaa ka maqan iyo waxay haystaan iyo waxay sugayaan. Magacaygu waa Cabdi Guleed Xirsi. Waxaan ka mid ahay odayaasha SSC. Ogaadoo hadda yamahan dambe Soomaalida dhexdeeda, ama ha noqoto adduunyada inteeda kale oo dadku ay joogaan, ama Soomaaliya ha noqotee, waxaa buraha bulshada ugu badan oo laga hadlaa waxa weeyaan arrintaas Laascaanood. Ambisuurna waxa uga hadlee. Marka waxaan rabaa shacabka reer SSC dhammaantood meel ay joogaan, maamuus kastoo ay leeyihiin, magac kastoo ay leeyihiin, dabadda iyo gudaha intay meel kastoo ay joogaan, inaan ku salaamo salaanta Ilaahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, korkiinna abshiri ha ahaato meelaad joogtaanba. Waxaana malduucayga inaan usoo noqdo. Wuxuu malduucay ku saabsan yahay dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye shacabka reer SSC. Shacabka reer SSC hadday yihiin garaad ama suldaan ama aqoon-yahan ama sarkaal, sarkaal ku-xigeen, ciidamo, dhallinyaro, gabdho, hablo waaweyn, meel allaale magacay doonaan ha sheegteen, waxaan rabaa inaan hawada u soo mariyo waxa ay kala yihiin iyo say u qaybsan yihiin. SSC, shacabka SSC afar qaybood wey saanu ka warqabno. Qayb 10% baa dhiig ku daadanaya, dhiigoodaa daadanaya. 20% shidaalka dhiigga, shidaalka dagaalka ayay ku hawlan yihiin meesha waa joogeen. Toddobaadka kale halka midihii wuxuu jiraa SNM. Inta kaloo soo hadhay waxa weeyaan waa dhegeystayaal, waa dhegeystayaal. Nin kastoo marka wax dhegeysanaya oo reer SSC ah, waxaan ugu baaqaynaa geedka uu ku hoos jiro iyo wuxuu dhegeysanayaa uma qaalanto waxa meesha ka jira. Garaadada waxay ku baaqeen nin kastoo oo reer SSC ah, nin kastoo reer SSC ah, 70 ninka jiray dagaalka inuu ka qayb galo. Mar haddii ninkii 70-ka jiray dagaalkii loogu baaqay, haddii ninka yar muxuu sugayaa? Wey waa calaamadaysan yahay. Waxaan ognahay dadkii joogay Laascaanood, shacabkii reer Nawaaleed ama reer Hawd waxay ha noqdeen, labada meelood oo SC ay degto in ka badanoo ka midi, maxaa la yidhi inay ku hawlan yihiin? Maxaa la yidhi? Maxaa dhacay? Dagaalkii ka warrama, see waxu dhaceen? Inay ku hawlan yihiin. War guul aadan shaqaysan heli maysid. Guushu gacantaaday ku jirtaa, guushu gacanta adigu aad leedahay bay ku jirtaa. Marka intaad leedahay maxaa la yidhi, wixii lagu amray, Ilaahina ku amray, aadan ku amran tahay, dadkana aad uga mid tahay, qabo oo halganka meesha kaaga aadan ka qaybgal. Dagaalka inta ku jirta hadda iyagu warkoodu waa cadiya. Haddaad dhimataanna naxariista Ilaahay baa idinka horeysa iyo janno, waayo xaqdaraa laydinku soo weeraray, gurigiinna baa laydinkugu yimid. Diinta Islaamku intaasoo jeer bay qabtaa, intaasoo xadiis baa ku soo aroodhay.
Inaad isdifaacdo hantidaada iyo gurigaaga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada inaad daafacdo, Ilaahay baa ku amraya. Isagoo labada dhinac midna fiirin wuu ku amrayaa inta inuu difaaco. Hadduu dhintana waa shahiid, kii dhintana taaluu xaq u yeelanayaa iyo magac iyo maamuus, kii noolena wanaag iyo sharaf buu dhaxlayaa. Waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhaa layidhi, "War guushu intee kuu jirtaa?" Markaasuye, "Guushu waxay kuu jirtaa inta cagaha dhulka ku hayso, cagaha dhulka intaad ku hayso bay ku jirtaa." Ogaado, cagaha intaad dhulka ku haysan baa guushu idin jirtaa. Waxaan ii dardaarmayaa halganka aad ku jidhaan oo laydinku khasbay oo adinku aydan dooran oo adinku u yeedhan oo adinku raalli ka ahayn, laakiin laydinku khasbay, intuu ka dhammaanayo cagaha dhulka inaad ku haysaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba nin, saddex nin oo meel wada joogta oo nin xanuunsan yahay oo cudurka TB-da qabo, labada kalena ay caafimaad qabaan, yaa ninkii TB-da qole qufacay, ah ah ah. Mid baa wuxuu yidhi, "Shifo, shifo." Waxaan u malaynayaa kelmadaas inay ka socoto Allah ku caafiyo inay ka socotaan u malaynaya shifadu. Kii midkii kii kale marka wuxuu ku yidhi lagala quusay halganka nimankan SNM oo nagu soo duulay. Wax badan baynu abhinay, wax badan baynu Ilaahay ka baqo, waddankiina ku noqda, guryaha yaga noo daaya, dhiigga yaga noo daaya, dhiiggeenna isku baxaya naga joojiya, naga taga. Kori hoos ula hadalay, waa diideen. Marka kala quusannay, kala hee quusannay. Nina waxaa la yidhi, "Iga tag, kaagama tagee," wuxuu ku tagaa la tusaabaa la yidhi. Ilaa marka ay arkaan runta iyo xaqiiqda oo waxa hadda ay ku jiraan arrintu ka sii fogaato oo dhiiggu sii bato oo geeridu sii badato oo gablanku bato, inaga tegi miyaan. Waxay inooga tegayaan waxa weeyaan inaanu meesha ugu dambaysa gaarsiino. Waxaan rabaa idinkugu baaqayaa halgankiina inaad laba laabtaan. Intaas baan idinkugu baaqaya. Waxaan ku darayaa qeybta Dhulbahante jirtaha SNM xaggeeda oo 1% ah oo aan ka magacaabayo wixii fara sheegta waa nabce Faroole iyo haddaan maqlo iyo Faratoon iyo Indho Indho iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg ninka u ah wasiirka warfaafinta iyo wixii dee la halmaala dhulbahan iyo mid lalahaa. Hadda waxaa la yidhi wuxuu cudurka dhimirkaa qabo la yidhi, wuxuu yidhi waxaan ahay garaad. Markii la isku daro kulligood, Dhulbahanta waa idinka maarmay, Hartina waa idinka maarmay, Daaroodna waa idinka maarmay. La idima baahna. Adigu staff ma wadataan, bodyguard ilaaliya ma wadataan. Waxaan idiin dardaarmaynaa nimanka dibjirka iyo garaawada cuno jooga Hargeysa iyo Burco iyo meesha Gabiley, qaarkiina dambe ka ilaashada. Intaas baad istaahishaan, intaasaan idin odhanaynaa. Waxaan u gudbayaa Harti. Hartiyow, toddoba nin baa Harti dhalay. Liibaan baa ugu taran yar baan u malaynaya, Liibaan baa ugu taran yar. Ciidan iyo calaf labada waa heli karaa. Meesha waxaa geyseen saan uga warqabno, gurmadkiinna iyo hiilkiinna aad meesha geyseen 1% ma dhamma. Arrintu waxay u eg tahay, awla mar baan ka hadlay hore, waxay u eg tahay baasha duurjoogta la yidhahdo, maxaan ku dhahaa, logasida iyo dabir farowga. Waxaa bisha libaaxa markuu soo dhex galo oo mid uu ku dhego, inta kale meesha meel u dhow bay intay istaagtaagaan bay indhaha ka fiiriyaan. Marka ficilkiinnu wuxuu u eg yahay inaad indhaha ka fiirisaan SSC, shacabka SSC oo qaar bannaanka fadhiyo oo 6da bilood gabdhuhu ay cillada fadhiyaan oo silaca u fadhiyaan oo ay ku umulayaan bannaanada oo ku gaajoonayaan oo ku dhibaatoonayaan. Nimankaa godka ku jira intaad ka saari lahaydeen inaad indhaha ka daawanaysaa bay u egtay. Arrintana mar labaad aan ku celiye, soo la mid ma ahan ninkii hadda ka hor sheegay oo Masriga ahaa oo sarkaalka ahaa, sarkaalka sare ahaa, oo 67-kii markay Carabtu qabsatay, Yuhuuddu Carabta ay qabsatay, Isagoo wata bahasha lagu adeegto oo suuqa usoo doontay adeeg yuu u yimid gabar reer Masara. Gabar marka way aqoontay, dhar carabi uu qabay. Markaasuu wuxuu ka baayacay wixii ay qudraddii gadanaysay. Marka waxay ku tiri, "Warniyow, soo hebel ma tihid?" Haabuu ku yidhi. Waxay tiri in Carab la qabsaday oo dhulkii la qabsaday oo ciidanka Masar go'doon yahay oo Golan Hayd la qabsaday, ma ka warqabtaa? Mayuu yidhi. Waxay ku tiri, "Dhiigga doofaarkaa kugu jira, waxna kaa gadamaya, iga tag," bay ku tiri. Markaad hadalka waxa qiimaysa dhacaya iyo gurmadka sida uu yahay iyo sidaa u dhaqmaysaan, soo ninkaa la mid ma ihdin kulligiin. Awla hadda ka hormar baa sheeg. Waxaan leeyahay, ama waa la muuqdaa, ama waa la muuqdaa, ama waa la maqan yahay, wax kale ma jiraan. Waxaan rabaa in Caluula iyo Wardheer inta u dhaxaysa, annagoon u baahan Koombe, annagoon Kablalax u baahan, annagoon Daarood u baahan, waa ku filannahay inaanu Isaaq iska dhicinno. Ogaadano dagaalka Dhulbahanta ku jiro iyo SSC inta idin meesha ka dagaalamaysaa idiin sheegaya. Reerkaasoo aan reerka beesha dhaxan wax ka maqnayn oo dhammaystiran, mudabiirsay nimanka Ciise la yidhaahdo, hiilka Jabuuti niman Damal Muuse la yidhaahdo oo Isaaqa ku dhex jira, Gabooye, Oromo, intaasaa Goojacadda intaan idiin sheegayo nin Goojacadda ka maqan ma laha. Marka wiilasha yaroo Dhulbahantaad ku fiirsanaysaan, waxaad yeelaysaan marka doorka idinkaga aadan qaata. Haddaa isin leedihiin iyo haddaad aqoon leedihiin iyo haddaad madax leedihiin iyo haddaad siyaasad leedihiin, waxaanu u baahannahay halganka Laascaanood ninkii ka hara barbarkay ka baxdaa bakayla qaleen. Haddii awal wax baaqdeen, baarintu ay si ahayd, xaaladu soo kululaatay, waa laisbiya dhiijinayaa, waa lasoo sheeganayaa. Waa inaad ka qayb gashaan halganka ka socda Laascaanood oo nin walba meesha uu joogo iyo maamuuska uu joogo iyo magac waliya uu kaga qayb galaa, rag iyo dumar meel alla meesha joogaan, shanta qaaradood meesha joogaan. Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Harti meel ay joogaanba inaynu u arkin Harti waa hal magac. Toddobadaa nin weeye, toddobadu waa walaalo, way wada dhasheen, isku nin baa dhalay, meel ay kala jiraan ma leh, way isu aanoobaan. Waxaan u baahannahay inay gabdhaha Harti, rag ayagaa ka fiicane, meel allaa meeshay joogaan inay qayb wax ka qaataan arrintaa. Intaas waa dardaarankii. Waxaan u gudbahayaa isimada Maxamed Harti. Wax nadiifa oo aan la xamanayn waxaa jira isimada Mudug, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Garowe waa la xamanayaa, Boosa Qarre waa la xamanayaa. Waxaa lagu xamanayaa nin waa caddaynayaaye nin walba, mid walba inuu nin taageero u yahay. Waxaa ku xamay, waxaan aad uga xumahay Islaan Maxamed waan iqiin, Boqor Burhaan aabihina waa iqiin. Ninka ay garan waayaan ayaguna ciidan bay dharbaaxi jireen. Waxaa carradaas xanta maraysaa waxay tahay Islaan Ciise wuxuu gacansaar la leeyahay Aranjam. Waxaana arrintaas aan ku rumaynaya o caddaynaya Laascaano in la xoreeyo carruur arda ah oo iskuulka dhigata dhagax ku xoraysay. Marka Ciise Maxamuud nimanka la yidhaahdo oo Garowga degan, nimanka Faroole oo Xasan Sheikh soo diray oo in Puntland la burburiyo loogu talagalay, oo markii Laascaana burbudhay in Garowa lagu daro loogu talagalay, Ciise Maxamuud baa iska qaban waayey oo meel saari waayey oo xidhxidhi waayey nimanka hooyadoodii, hooyada walaashood BMka la dul taagan. Wax la aqbali karo ma aha in Maraykan arrintaa wax ku jiraan. Saasaan ku caddaynaya. Boqor Burhaan Daaroodoo dhan buu boqor u yahay, boqor buu u yahay. Halganka Laascaana ka socda iyo waxa ka dhacaya inuu isu taagi waayo oo ugu baaqi waayo Harti meeluu joogaba, oo Kablalax ugu baaqi waayo, oo Daarood ugu baaqi waayo, oo hadalkiisa la waado, meel uu jiraba la waayo, taasna aad baan uga xumahay. Labadooda aabbo wax looga bartana ma ahan. Marka waxaan leenahay, haddii wax ka qaldameen, wixii ka qaldameen dib ha u saxeen. Reer Mudug way isnaqaanaa, dadkuna waa idin yaqaan. Rag baad didheen, waad ka hadheen. Raggu markii la diro wuxuu u baahan yahay waa garan ka dhan. Saad buu u baahan yahay, hub buu u baahan yahay, rasaas buu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay, Joogid buu u baahan yahay, meesha ay joogaan in looga warqabo u baahan yahay, in lagu dhaqaalayo meesha joogaan u baahan yahay, furunta in lagu tago u baahan yahay, in la kor joogto la joogtiyo u baahan yahay. Waxa aad meesha geyseen waxaan u reer Mudug u qalma ma aha. Waxaan u baaqayaa Islaam Bashiir, Cabdinuur, ila Maxamed Gurey, Fiiq Xirsi, isamada anigu aan intooda magacyadooda aqayo, kuwa kale aan aqoonba, inay fadhiga ka kacaan. Amarti Waaq baa geeyey shalay laba candhamaydle oo geela, geelii iyo raggiina waxay fadhiyaan Wardheer iyo inta udhexaysa Garacad. Inaa markaad maalin hal baad geen ka dhahan 20 candhamaylaad geen ka dhahan xoolaa, intaasoo nin baa geen ka dhahan maalin kaliya waxaad qabataan ay ku xoroobi ka dhahan meesha la yihahdo Gooja Cad. Inaa marka gacmaha laabataan oo waxa soo yariya aad dhegaysataan waa dembi cad weeye. Wuxuu ka turjumayaa tol la'aan, wuxuu ka turjumayaa raganimo la'aan, wuxuu ka turjumayaa xoog la'aan, wuxuu ka turjumayaa xishood la'aan, wax kasta oo xumaanay arrintaas ka turjumaysa. Waxaa fadhiga ka kaca laydinkama leh. Ninka food Gooja Cadda ku jira oo carruurta ku laynaya oo guryaha ku duminaya oo isbitaalka garaacaya oo Hargeysa ka soo duulay oo Gubada ka soo duulay oo Jabuuti ka soo duulay, cidda uu laynayaa cidda ay tahay isweydiiya, adinkoo meel kala fiirin may tahay cidda fidri cidda ay hiilka ka sugayaan oo inay hiil u heliyaan doonayaan waa adinka. 6 bilood baa dagaalkaana socdaa. 6daa bilood waxaad uga qayb gashaan waan la soconnaa. Meediyaha wax alla qof kasta wuxuu geysto iyo wuxuu qabto waa la yaqaan, waa cad yihiin. Waxaad meesha ka geysteen cid walba way ogtahay, way arkaysa. Marka waxaan idin leenahay nidaamkiina bedela. Haddaad Bashiir ku dhawaaqdo cidda joogta Mudug, Mudug inta degta waa taqaana. Haddaad u qaybiso xilka oo tad nin walba intaasaa lagaa rabaa, ama xoola ha noqoto ama rag ha noqoto ama dhaqaal ha noqotee, 24 sac ma kugu qaadanayso. Laakiin meesha sartu ka qurmayso waa adinka reer Mudug, isimada reer Mudug ama reer Gaalkacyood wey. Taa ogaada. Haddaad ammaan rabtaanna iyo alla aqoon iyo ajar haddaad rabtaanna, afcaalaa ka helaysaa. Wuxuu yahay ninka haddaa xool rabtid Xamare ag joog, haddaa xeer rabtid Xamare ag joog, haddaa magac rabtid Xamare ag joog, wax kastoo aad rabtid Xamare ag joog. Wax kasta oo maanta nin mahartihii rabo Laascaanood bay yaaleen. Hadday sharaf tahay, hadday janno tahay, hadday wax alla wixii maanta nin hartihii u baahan yahay halkaas taalla. Ma garat in lagu gudbisina adiga xaq lagugu leeyahay, inta kale aad gaarsiisid adaa xaq lagu leeyahay. Intaa waxaan uga baxayaa nimanka la yidhaahdo ii sheeg canaanta Harti. Waxaan aad u jeclahay oo Ilaahay ka rajaynayaa inay maaragtay qaataan oo Ilaahay hadalkayga ku anfaco. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhahdo Amartiwaaq. Amartiwaaqu shalay waxaan arkayey Laascaano adinkoo geeyey laba candhameydlo geel saaran yahay.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa app ka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto appka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.